I now have the pleasure to introduce one of the most remarkable women in the world, one of the leaders of Somaliland, one of the pioneers of healthcare in Somaliland. Edna, Edna, Edna. And of course, without even saying her name, you know who I'm talking about. I think she serves as an example for all of us. She serves as an example because she works so, because she sacrifices her time, her energy, her effort. She works tirelessly. She's the Templeton Prize winner. She is one of the most remarkable women in the world, one of the most influential Muslim people in the world from 2024 as well. So without further ado, I welcome to the stage Dr. Edna Adan Ismail. Give her a round of applause.
Thank you. Salam alaikum. Somaliland ha noolaato. Long live Somaliland. Long live Somaliland. Long live the people of Somaliland. Long live the good people of Somaliland. The educated, those who love their country, those who love peace, those who love democracy, those who love justice. Somaliland ha noolaato. Now, I want to say a few words about our troublesome neighbors in Somalia. They have been trying to fool the world for a long, long time. They have been telling the world that Somalia belongs to them. Do we belong to Somalia? Do we belong to terrorists? Do we belong to bad people? We are Somalilanders. We are Somalilanders, and our friends, we're in Great Britain. We have a strong friendship, a strong bond with Great Britain. Long live Britain! Long live Somaliland! Our country, our borders have been defined by Great Britain. Nobody can fool Great Britain. Great Britain cannot be fooled. Somaliland is a partner of Great Britain, not of terrorists, not of fascists. And today, we are celebrating 33 years that we have been free from the oppression of Somalia. We live in Somaliland in freedom. We have a strong government. We have elections coming in a few months. They have always been peaceful. Somalia never had elections. They don't know how to have elections. They have to learn how to have elections. They have to learn from Somaliland. Somaliland has an elected parliament. Somalia does not have an elected parliament. It has to learn from Somaliland. We don't have terrorists. Somalia has terrorists. Somalia has pirates. Somalia has Shabab. Somalia has fundamentalists.
Just close that a little bit.
We don't have that because we believe in democracy and we believe in justice and we are proud to be Somalilanders.
Now, all of you are here because your parents, your grandparents were bombed by Somalia, were killed by Somalia. Britain gave you shelters and homes. And I want you to respect that, because all of you now are British, but you're British Somalilanders. Be proud of both. Two good identities. That's a good combination. And I want you to reward your home, Somaliland, by coming back as educated, strong people who will help to rebuild Somaliland even more. I want engineers, I want doctors, I want nurses, I want lawyers, I want pilots, I want policemen, I want army people, I want trained and disciplined people to come back to Somaliland. I don't want anybody, anybody doing terrible things that will take you to prison. We're not going to be drug addicts. We're not going to be drug peddlers. We're not going to stick knives into people's sides. We're not going to fill prisons. We are going to fill universities. We are going to fill colleges. That's where we must fill. We want to be the top students in the class. We want to be the exemplary students in the class, like I was when I was a student here. I am where I am today because Britain taught me, because Britain trained me, because Britain taught me discipline, because Britain taught me my profession. I want you to do the same. I want you to love who you are, love your country, love your flag. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Waxaan doonayaa, hooyo, inaynu noqonno dadka la ammaano, dadka lagu faano. Dooni maayo in farta laynagu fiiqo oo laynagu sheego waxaan Soomaaliya samayso oo kale. Tuugo iyo musuq maasuq iyo balaayo oo dhan bay sameeyaan. Waa inaynu nagu nadiif ka ahaanaa, argagixiso nadiif ka ahaanaa, been iyo musuq maasuq iyo xatooyo nadiif ka ahaanaa. Saasaynu ku helaynaa xaqeenna, saasaynu dalkeena lagu aqoonsanayaa, saasay magaceennu meelba uu kor loogu qaadayaa. Markaa waxaan doonayaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay halkaa ina keenay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaan doonayaa, doorashooyin baa inagu soo socda, waa la tartami doonaa, laakiin sidii awalba loo tartami jiray ayaa loo tartami doonaa. La islayn maayo, nabad baa lagu kala helayaa. Ka Ilaahay u gartaa noqonaya, ka Ilaahay siiyaan u ducaynaynaa, sidii kuwii horeba kii hele loogu ducaynayey. Waxaan doonayaa inaynu nidaamkeenna ilaashanno. Waxaan ogahay cadowgeennu wuu inagu soo dhex dhuumanayaa, wuu isku keendirayaa, wuu iskeen nacsiinayaa. Wuxuu doonayaa inaynu saa kuma hanraadeen. Haddaan Somaliland ka hadlayo ma hanraado, ma daalo, ma luloodo, ma xiiqo. Somaliland baan ahay. Caano geel baa igu jira iyo caano riyaad, ilaa Berberaba hooyada waa Ciise Muuse. Marka caano riyaad iyo caano geel baa igu kulmay. Maxaad u malayn? Somalilandna waan u dhashay, yaa iga wanaagsan? Maasha Allah. Waxaan doonayaa, hooyo, sanadkaa sanadkiisa dabaaldega waxba inoo tari maayo keliya. Waxaan doonaya dabaaldeggaa inaynu dadaalna ku darno, inaynu nidaamna ku darnaan doonayaa. Dooni maayo in kolba dowladda noo yeedhona tidhaahdo 20 ciyaalkiinnii baa jeel ku jira. Jaamacadaha buuxiya, cilmiga Cilmiga u toosa, cilmiga barta, macaahidda gala, cilmiyada barta, ku tartama, shaqooyinka dowladda gala. Maxaa xafiisyada dowladda laydinka horraynayaa? Adaaba British Somaliland ka yimide, adaaba u dhashaye, maxaa mid Talyaaniga ka yimid kaaga horraynaya? Muxuu kaaga horraynayaa? Marka waxaan doonayaa farxaddaa maanta, waan khushuucsanahay, waan faraxsanahay, Ilaahay baa iga wanaagsan oo keliya. Waan idinku faanayaa meel kastood joogtaan. Dalka gudihiisii waa lagu dabaaldegayaa, Maraykan oo dhan waa lagu dabaaldegayaa, Kanadaa lagu dabaaldegayaa, Yurub baa lagu dabaaldegayaa, magaalooyinka Ingiriiska oo dhan waa lagu dabaaldegayaa. Taariikhdanu waa taariikh weyn. Waxaan doonayaa sanadka ku xiga kan inaynu u dabaaldegno aqoonsigeennii, aqoonsigeennii oo taama, dekadaheennii oo wada shaqeeya, dowladihii aynu la xidhiidhnay, la heshiinay, la shaqaynay, baayac mushtar la gallay, oo hawlahoodu inoo socdaan oo inoo wanaagsan yihiin. Marka laydinku been laydiin sheego, laydhaa waddankii waa la iibiyey, waddan lama iibin karo. Waddanka la iibinaya xagguu naga dhaafay? Waddan lama iibiyo, laakiin waynu dekadda waa kiraynaynaa. Berbera waa taa maanta inoo shaqaysay. Way ka soo hor jeedeen, way diidanaayeen Berbera, waayo Berberi way inoo roon tahay. Wixii kale soo kordhana way diidi doonaan. Dee cadowga waa laga filayaa. Dee ma cadowgaynu u hiilinaa? Ma waxa cadowgu rabaynu samaynaa? Mise waxa inoo danaynu samaynaa? Waxa carruurteenna u danaynu samaynaa? Waxa magaceenna inoo u danaynu samaynaa? Dekaduu isma cidhiidhiyaan. Imaaraadka yaa ka yimid? Abu Dhabi, Dubay, Shaariqa, Cajmaan, Raas Al Khayma, intuba sintay isku hayaan, way wada shaqeeyaan, way iscaawiyaan. Afar, shan, lix dekadood buu dalkeennu qaadaa. Maxaa xabad keliya, maxaa xabad keliya nagu soo reebay? Saddex, afar, shan baynu yeelanaynaa. Dadaala oo engineering barta, oo cilmiga badda barta, oo cilmiga dekadaha barta, oo cilmiga cirka barta, ila diyaaradaheena iminka innagaa maamulee. Waxaan doonayaa waxaynu ku faanaynu badsanaynaa, adduunkuna inooga markhaati furaynu badsanaynaa. Waxaan doonayaa inaynu ka yara inaga yara liicliicay ama laynaga duufsado inagu soo qabsanno, soo celinno oo aynu u caqli celinno, waayo cadowgu nasan maayo intaynu calamada lulayno. Isaguna cadowkeena wuxuu inoo qodayaa ceel buu inoo qodaya inagu rido. Ka feejignaada, magaciinana ku faana. Inankii haddeer hadlayay waan ku diirsaday. Your name is British Somalilander, the British Somalilander. 150 years of partnership with Great Britain. 150 years when we have known nothing but good things from Great Britain, and we are grateful to Britain. We're grateful to every nation who has hosted us in Europe, America, and everywhere. And I want us to be celebrating our progress. Horumarkaynu samaynay ayaynu ku faanaynaa, u dabaaldegaynaa. Waddankeennu halkii lagaga tegay waad garanaysaan, burburkii waad garanaysaan, miinooyinkii waad garanaysaan, guryihii saqafyada laga fujistay waad garanaysaan, lafihii daadsanaa waad garanaysaan. Maantana daaro dhaadheer baa ka baxay ayaa laga dhisay, jidad waaweyn baa ku yaalla, beerihii baa inoo baxaya, wasaaradihii baa inoo shaqaynaya, ciidankii baa inoo dabaaldegaya, inoo shaqaynaya, ina badbaadinaya. Nabad baynu ku seexannaa Somaliland, nabad baynu ku seexannaa. Waxaan doon nabaddeenna waynu ilaashanaynaa. Waan idiin ducaynayaa hooyo, kalgacayl baan idinkaga tegayaa hooyo, kalgacayl iyo ducaan idinkaga tegayaa hooyo, kalgacayl iyo duco iyo dardaaran baan idinkaga tegayaa hooyo. Yaa ila jiro Somaliland la jira? Yaa ila jira Somaliland? Yaa la jira?
Qaar baa weli gacmo u hoos u haya. Tolowyay la jiraan? Ma Xasan Sheekh baan idinku yeedhaa? Ma Farmaajaan idinku yeedhaa? Somaliland, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahayna ilaaliyo, Ilaahay haydin ilaaliyo, Ilaahay naga farxiyo. Waynu faraxsannahay, hay naga sii farxiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland, long live Somaliland! Long live Somaliland! Long live Somaliland! And long live the good people of Somaliland, the peaceful people of Somaliland, the democratic people of Somaliland. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaa soo socda, waxaa soo socda. Masha Allah. I love roses. Thank you. Markaa hooyo ducaan kaga tegayaa. Waan salaamay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Long live Somaliland and long live Britain. Salaamu calaykum. Bye bye.